Macbuudka Allah ku deeqay, ku deeqay. Macbuudka Allah ku deeqay, ku deeqay.
Hubaal qarankani uu maleegtay, mahadalle uu dhaqaaqay. Hubaal qarankani uu maleegtay, mahadalle uu dhaqaaqay.
Midhaha tacabkee bislaaday, macbuudka Allah, macbuudka Allah ku deeqay, ku deeqay. Macbuudka Allah ku deeqay, ku deeqay.
Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay.
Dunida magacaygu gaadhiyo, aqoonsigu wuu ismuujay.
Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay. Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay.
Waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa maayirka cusub Cabdirasaaq Wiiwaa, ku-xigeenkiisa Aadan Jaamac Mideeye. Waxaan leenahay dadkiinni iyo dalkiinni iyo ciiddiinni iyo caasimaddiinni oo idin jecel ku soo dhowaada. Gacmo furan ayaan idin leenahay. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada caasimadiinnii oo idin jecel, suuqyadiinnii oo idin jecel. Ku soo dhowaada, inamadeedii baa tihiin. Annagu haddaanu nahay dalladda suuqa Gobonnimo ee haweenka u badan ee ururada badan ku midoobeen, shanta urur ku midowday, haddaan ahay guddoomiyihiisii, annaku dowladda waanu la shaqaynaa. Kolba kii yimaada waa dowladdeedii ayaanu isbarbar taagnaa, waananu la shaqaynaynaa inamadayada. Gobonnimona ku soo dhowaadaan idin leenahay. Gacmo furan baanu idinku soo dhawaynaynaa baan idin leenahay. Qalbi furan baanu idinku soo dhawaynaynaa baan idin leenahay. Gobonnimo way idiin baahan tahay, aad bay idinku baahan tahay, aadna way idinku faraxsan tahay. Waxa aan rabnaa inaad gobonnimo noogu timaadaan oon xafiiska idinku casuuno oon idinku soo dhawayno oo baylahda qabyada ee eryadkii iyo dhibaatadii dhacday iyo kolba madaxweyne iyo maayir tegay iyo kolba mid isbedilayay qabyadana nagaga tegay, insha Allah kuwa qabta ee dhammaystira ee dhammeeya Allaha idinka dhigo. Waan idiin ducaynaynaa inaad noqotaan hooyo mideeye, dugsi noqotaan siduu Soolteeko wanaaggiisa iyo sharaftiisa iyo ammaantiisa ayaanu halkan isagana ka bogaadinayaa. Isagaa harkaa noo dhisay, isagaa saddexdaa sariibadood dhisay, isagaa hooyo harka fadhiisiyey, isagoo shilinna ka qaadin ayuu noo shaqeeyey, uu noo dhiciyey tiioo maxaan ku dhahday taajiriintoo dhammi ay isku haystaan Gobonnimo. Gobonnimo hooyo ku soo dhowaada. Waxa weeyaan calooshii Somaliland, waa tikadii Berbere oo kale. Waxa weeyaan dalka qudradiisa halka ay ku soo degtaa waa Gobonnimo. Sagaalka degmee Hargeysa iyo daabiyadahaba halkaasaa looga adeega. Aroortii waxaa yimaada 99 doox baabuurtoodii oo kale yaa yimaada. Waxa aan jecel lahay inaad u shaqaysaan Gobonnimo, ka shaqaysaan Gobonnimo. Waa Somaliland oo dhan, qabiilla maaha, qolana maaha, waa caasimadii oo guuraysa ayaa ku ganacsata. Aroortii sagaalka daamood halkaasay iskugu yimaadaan. Hadday macaantii iyo hadday dhanaan tahayba halkaasaa looga raraa. Ilaa Berberaan u rarnaa, ilaa Burcaan u rarnaa, ilaa Gabile baan u rarnaa, ilaa meel kastaan u rarnaa, ilaa aanu dhaafinaba dalka oonu geyno Boosaaso iyo intii ka shishaysa, inkastoo ibika xidhmeen. Ilaa Jabuuti baanu quudinaa, ilaa Jabuuti baanu quudinaa, ilaa meel kastaanu quudinaa. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada Gobonnimo, gacmo furan, hablihiinnii garab adag ayaa idinku soo dhowaynaya. Hambal iyo hambal iyo hambal yaan idin leenahay.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Ilaahay halkan iskugu keenay makaamkan sharafta leh ayaan u mahadnaqayaa. Halkan waxaan ka soo dhawaynaynaa inamadayada qaaliga ah ee soo baxay ee doorashadii adkayd ku guulaystay ayaanu soo dhawaynaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Wiiwaa iyo Aadan Yuusuf Xadi, waxaanu idin leenahay soo dhowaada, guulaysta, kuwii dalka iyo dadkaba wax u tara ee ummadda mideeya ee gacmaha isqabsada ee wuxuu dadku tabanayaba wada dhammeeya Allaha idinka dhigo. Biidnillaah inamadeenna aad ka badiseenna inaad soo dhowaysaan ood gacmaha isqabsataan ood calool xaadhataan ood iska farxisaan, oonu waxaan idinku faraxno idinku aragno ayaanu Ilaahay idamkii Ilaahay ka rajaynaynaa. Doorashadu waa bar madow kubaddu iyo bar cad, maalinba ninuunbaa ku guulaysta, ka maalinba ku guulaysta. Ha lala shaqeeyo oo ha lagu farxo oo ha la isbarbar taago. Haddaynaan wax wada qabsan oo aynaan xanafta iska reebin oo cishaba kii badiya aan lala shaqaynin, waxba inooma suurtoobayaan. Qaranku inooma hagaagayo, ubadku inooma hagaagayo, arsaaqadu inooma hagaagayso, waddanku inooma hagaagayo. Maasha Allah, waxaan nin qaaliya oo kalean halkan uga ducaynayaa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo marka horeba oday qaran ahaa, maantana qaranku ogaaday inuu oday qaaliya ahaa. Isagana waxaan leeyahay jiroo joog, caafimaadka iyo xoogga Ilaahay kuu barakeeye. Sidaa had u odayaysay inamada kalena uga odayee maayar.
Awalan inaannu hambalyayno oo aanu soo dhoweyno oo aanu u sheegno waxa beerkayaga ugu jira labada mas-uul ee maayarka iyo maayar ku-xigeenka ee ku guulaystay shalayto doorashadii ka dhacday caasimadda Somaliland. Waxaanu leenahay hambalyo. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimaddiinni laydiin doortay, ku soo dhowaada caasimad idiin baahan. Waxaad timaadeen maalin laydiin baahan yahay, waxaad timaadeen maalin lagu faraxsan yahay inay dowladda hoose ka dhacdo doorasho. Waxaa nasiib u yeeshay laba nin oo aan hare loo arag wejiyadooda, oo aan hare loo arag duulduulkooda, oo aan wax laga tabanayaa maanta jirin, oo jiirhjiirh badan caasimadda ku lahayn. Waxaan leenahay sidaad u dhowrsoon tihiin ayaannu idinku fayowna, nagu soo dhowaada caasimadda. Waxaan leeyahay 17-ka inan ee xildhibaanada dowladda hoose caasimadda loo doortay dhammaan waad noo siman tihiin. Nin walibana halkuu noo soo gaadho uun baanu wax ugu qabannaa. Caasimaddana ninba meeluu soo gaartay, midba meel buu kaga tegey. Waxaan leenahay maanta qabyada taale dowladda hoose, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu labadiinaa sano ka dhigo laba shantii sane ee soo maray caasimadda lagaga raysto oo lagu iloobo dhammaan wixii caasimadda dhex yaallay, oo Ilaahay barakada idinku daro labadaas sannadood oo aad noqotaan kuwii daan ilaa daan midayn lahaa. Runtii waa ceeb caasimaddii oo laba daamood ilaa ayaa madaxda sheegayso inay kala qaybsan tahay. Annagu waabaanu qarin oo waanu ka xishoonin, laakiin shalay markii madaxda tidhi daamo kala qaybsan buu ka tegay maayarkii, annagu waabaanu yaabnay. Waxabaanu ila waxa qarinaysa ma wax dadkuba ogyihin weeyaan. Waxaanu jecelnahay runtii annagoo ka soo jeedna suuqa gobonnimo oo ah haweenka ku qanacsada. Annagu dowladda waxaanu iska naqaanaa dowladda hoose, waayo waxa weeyaan shaqadii iyagu ay lahaayeen baanu haynaa, waddooyinka iyagu maxaadhay ka shaqeeyaan baanu ku qanacsannaa, suuqyada iyagu ay hagaajiyaan baanu ku qanacsannaa. Maamul kale oo Somaliland leedahay isma aragno aan ahayn dowladda hoose, waayo ninba meel buu qaranka kaga gudboon yahay, kaga toosan yahay. Dowladda hoose waa shaqadii ay loo igmaday gobol kasta iyo caasimadda iyo meel kastay joogaan ayaanu gacanta ku haynaa. Waxaanu idin leenahay annagoo reer gobonnimo ah oo dee sumadaydu tahay caasimadda meeshii ugu habboonayd ee qudaarta iyo beeruuba ku kulmayeen, nagu soo dhowaada, diyaar baanu idiin nahay. Maanta halkan waxaa fadhiya ururadii gobonnimo oo dhan guddiyadoodii. Waxaanu ugu talagalnay inaanu idiin hambalyayno. Waxaanu leenahay walaal waa wada guulaysateen, ma idin kala guulaysan. Ururadii gobonnimo oo dhan dhammaan, hadday tahay bacadle, hadday tahay dahab, hadday tahay caano, hadday tahay qudaar, dhammaan waanu isku dhammaystiranay guddiyadoodii oo dhamme. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaanu leenahay walaa 17-kii naynan ma idin kala guulaysan oo wada guulaysateen. Sababtay tahay maanta nin waliba kursiga ayuu rabay inuu ka muuqdo.
Inamada ku guulaystayna maxaa dhahday waxay gaadheen hankay lahaayeen. Inamada laga maxaa dhahday maanta ka maqanina waxay muujiyeen hankay lahaayeen. Waxaanu ku hambalyaynanaa iyagana inamada laga guulaystay, laydinkama guulaysan oo wada guulaysateen. Hankiinni baad muujiseen, dadkiinni baad ogaateen halkay idiin taagan yihiin. Maanta waxaanu ku faraxsannahay oo adinkana qiimo weyn idiin ah, dadkana daawo u ah, inaad 17-kiinu miis soo wada fadhiisataan, inaad gacmaha soo qabsataan, inaad wada shaqaysaan, inaad adinkoo wadaysan oo mid qudhaataan noo timaadaan. Khadar waxaan leeyahay edo toddobada inane maxaa dhahay Khadar hogaaminayo, intaanu ilmaadeerkan iyo intaanu eddada u ahayba dhammaantiin waxaan leeyahay edo waad guulaysateen. Khadarna edo waxaan leeyahay maanta waxaad taagan tahay meel aad maxaa dhahday wax badan kaga maxaa dhahay faa'iidaysato. Siyaasadda baalkii u horreeyay eedda rogtay, ina yar baa tahay, waa tababaratay, lagama guulaysanin. Maanta dhulduu badan sidaad adiguba sheegtay, haddaad noolaato caasimaddu waa taadii, dadkuna waa kuwaagii. Maantana waad ogaatay nin waliba lakuusoo nin baa daad qaado, markaasuu la yidhi hebelo marka dadku qadalkaa laguu soo gaadhay ninba intuu ii jiray buu yidhi. Waxaad ogaatay maanta ninba intuu kuu jiray intuu kuu soo gaadhay ayaad ku ogaanaysaa. Ha calool xumaanedo raggaad hogaaminaysa iyo adinkuba waxaanu ku faraxsannahay oonu Ilaahay idin ka baryaynaa adinkoo isu qoslaya inaad soo wada fadhiisataan miis oo noo timaadaan oo baylahda taalla Hargeysa aad annagana ka unaga dhigtaan naga bilowdaan, waayo wax badan baa Hargeysa jira, waxba ma kala qarsoona. Soo dhowaada adinkuna walaalayaal. Cabdiraxmaan Caydiid Sooteerko waxaan leeyahay waxaa tay nina maalin buu dhacaa, nina maalin buu soo baxaa. Maanta waxaad noqotay xidiga soo baxay, waxaad noqotay ninka maxaa dhahdayey Hargeysa, hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay xildhibaanadiinnii iyo hadday tahay shacabkii intiiba koobsaday baad. Ilaahay caqliga wanaagsan iyo caafimaadkaba iyo maxaa dhahay dal iyo dad iyo dunya waxdaastaba Allah kuu barakeeyo, caqliga wanaagsanna Allah kuu sii siyaadiyo. Inamada waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada walaalayaal. Waanu idiin taagannahay, waanu idinla shaqayn doonaa, waad nagu diirsan doontaan, wax badan baynu kala faa'iidi. Marxaba, marxaba, marxaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaa si gaara aan u hambalyaynayaa guddida guud ee suuqa Gobonnimo ee caasimadda Somaliland ba waa lafdhabar oo ah guddi isku dhafan oo ah hadday tahay caanalaydii, hadday tahay qudraleydii iyo hadday tahay dahablaydiiba oo aanay cidi ka maqnayn iyo adeeg iyo quudba. Waxaan rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim labada maayarka iyo maayarka xigeenka, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa iyo Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, inaad ku soo dhowaataan caasimaddiinnii. Markii hore baa u shaqaynayseen, waxay ahaydeen injineero lafdhabar u ah qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wax badanaa qabateen oo ay ka mid tahay suuqii Waaheen, sidaa u gasheen iyo sidaa uga hagaajiseen, waan idinku hambalyaynaynaa. Waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada caasimaddiinnii oo idiin baahan. Waxaan aad iyagana ugu mahad celinayaa maayarkii hore, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, runtii oo isaguna meel wanaagsan soo gaadhsiiyey. Waxaan rajaynayaa Cabdikariin Axmed Mooge adiguna halkaa iyo meel ka sarraysa insha Allah bismillaahi kariim inaad gaadhi doonto. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa isna maayar ku-xigeenkii Khadar. Khadarow, meel fiican baadna gaadhay, waxaan doonaya rajaynaya halkaa iyo meel ka fog inaad gaadho. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa walaalkay Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko, runtii lafdhabara oo geesinimo sameeyey. Hambalyaan kuu leeyahay sida wanaagsan ee dadka iskuu soo jiiday, sida wanaagsan ee xilkasnimada leh, sida wanaagsan ee sharafta iyo qiimo ku dheehan yahay ee aad uga shaqaysay hawshaa, aad baan kuugu mahad celinaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka amniga Cabdalle Maxamed Carab oo runtii u yeedhay dhinacii kale oo iyaguna iscalool xaadhay oo uu hambaliyeeyey oo inamadeenina si wanaagsan ayeen maayarkii maayarka xogeenkii tartamayey, hadday tahay Siciid Cudhaye, hadday tahay Khadarba, oo iyaguna wasaaradda arrimaha gudaha lagu qaabilana waan u hambalyeynaya sida wanaagsan ay yeeleen. Dalkeennu waa dal yaroo curdina, waxaynu mar walba muhiima inaynu ilaashanno amniga, inaynu dalkeenna cadow badan buu leeyahay. Waxaan rajaynaya insha Allah bidmillahi 17-ka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa loo doortay sidii awalba looga shaqayn jiray ee maayarka maayarka xogeenka ula shaqayn jiray inay loo shaqayn doontaan. Waxaan ka codsanayaa maayarka iyo maayarka xogeenka cusub, waxaa noo horraysiisaan Waddada halbowlaha waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda ee wareegeedu badan yahay ee 150-ka inaad sidaad ballan qaaday, Cabdirasaaq Injineer, inaad noogu horraysiso haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, iyo inaad noo dhisto gurigii 26-ka Juun, degmada 26-ka Juun, iyadana sidaad ballan qaaday inaad noo horraysiso haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idinku guulaysiiyo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddida sharaftiiyo qiimaha leh gobonnimo, anoon kala qaadqaadayn, aad baan idinku hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.